Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaamaya asxaabteena meel kastoo joogtaan. Waxaad ilaahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Naawil Cooking. Naawil Cooking maanta macaan bay sameynaysaa. Macaankan mar hore horaa laydin soo dhigdhigay, laakiin waan kusoo celinayaa. Asxaabta inta badan waxay jecel yihiin loogu soo celiyo, ama dad badan oo cusub baa nagu soo biiray. Kan waa saliid weeyaan, wax yar saliida half weeyaan. Kana waa qumbo weeyaan, qumbo keeg baa laga sameynaya insha Allah. Halkan laba xaboo beeda waayaan. Halkan half sonkora weeyaan. Halkan magacad halfkeeda oo buro weeyaan ama daqiiq. Halkan caano dhanaan waaye. Caanahana waa caano dhanaan, waa ciirta caanaha ah. Ciir iyo gadhadh baad ku samayn kartaa. Waxaa lagu sameynayaa qumba keeg. Tanna waa tan samolina layahaa, ma waa taas macaanka laga sameeyaa. Waxa weeyaan galeyda shiidan, galey shiidan waaye, wax kale maaha. Ma garateen saxaabi? Waa laydin tusayaa sida laisugu shubayo. Kan wuxuu kuma jiraan, saas weeyaan. Waa laydin tusayaa sida laisugu shubaya, laydin tusayaa. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa, bismillah, sonkortaan ku bilaabaynaa. Sonkorta waa tanan, burkana waa ku shubaynaa. Saamilidana saamilida baan ku shubaynaa insha Allah. Koobkana ku qiyaasayaa, waxaa weyna ku qiyaasan yihiin. Half baan kusii kordhinaya, anaa ku shubaya halfka. Saasaa laisugu shubayaa insha Allah. Waad ujeedaan, qumbihiina waa kan, saasaa qumbahana loogu shubayaa. Qumbuhu waa koob weeyaan, gebigiisa waa koob weeyaan. Koobkana saana loogu shubayaa. Ujeeda, waxba lagama reebin. Waakaas saana la odhanaya, saana la isu dhexgelinayaa. Waxaan ku darayaa baking powder. Yar hafna ku daraya. Intaas waa cusbo waayo, milix wax yar, saana la isku odhanaya. Okay, waxaan ku shubaynaa saliidda. Mid kasta saana loogu shubayaa, bismillah. Saliidda anigu waan iska yareeyaa. Dad baa waxaan ku sameeyaa saliid badan, laakiin anigu saliiddeeda wax yar baan ka dhigaa insha Allah. Waxaan ku darayaana subag baan ku darayaa, subaga casi daasada weeyaan, daasada greenka ku jira. Haddaa rabtid sixin yar baad ku shubi kartaa, butter baad ku sameyn kartaa. Aniga hadda butterkii ma yaalo, kaas ayay yaala, waa ka lagu sameeyo. Waxaa caagada greenka buu ku jiraa. Subaga looda, ma garanaysaa, qurbaha weeye. Waxaan ku shubayaa labada xabee beedkaana, waan ku darayaana, isku qasay waxoo dhan. Waxaa lagu darayaa caanaha. Caanaha hadduu kaa yaryahay waad kusoo kordhinaysaa. Saasaa laisugu qasaya waxoo dhan, waa laisku darayaa, saana laisugu darayaa insha Allah. Caanaha hadday ka adag yihiin waxaad ku dari kartaa biyaad ku dari kartaa, laakiin anigu hadda biyo kuma darayo, saasaan ku daraya. Waa caanahaas, caano dhana waaye. Saasaa loo odhan, macaan bay soo baxaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Saana laiskugu soo qasqasayaa. Markaa way dhamaatay, khalaas, wax kale laisku dardari maayo. Ovenkaa la gelinayaa. Waa gebigiisa 5 minute baasaa laisku odhanaya, wax weyn maaha. Ovenkaan gelinayaa, kanaan ku gelinayaa ovenka. Saliid yar baa marmariyey. Markaa saas ula soco insha Allah. Hadda waxba kuma darin, waxba uma hadhin, waa dhameeyey. Markaan qasqaso, xooga isku qaso, halkanaan ku shubaya, ovenkaa soo gelinaya. Waa easy, waa shaqo easy ah. Hadhow waxaa idinku soo celinayaa waxa kale aan ku darayo. Markaa saanaad ay hadda ready ku tahay bes, waan qasayaa, Ovenkaan soo gelinayaa. Asxaabi, waa kaas, saasuu ready ku yahay. Waa Jimce, insha Allah. Gurigana qur-aan baa ka baxaya, raalli ka ahaada. Kalaamu Allah raxmaan baa dhegeysanaynaa. Saas ready ku tahay, ovenka lagu gelinayaa bis, hadhow waa laga soo tuurayaa. Ma ujeedaa? Easy, qof walba sida easyga u samayso, insha Allah. Asxaabi, waa idin tusayaa. Digsigan waa soo meedhay, wuxuu kuma jiraan, biyaan ku shubaya, idinku arkaya. Qumbihii aan sameeyay, qumba keegii ayaan u sameynayaa. Sonkor baan ku shubayaa korkaa, sonkor lagaga iidaama ama lagaga daraa sida caanaha camal. Koob biya weeyaan, koob biya. Biyaha waa sidaas. Dabkiina waa saaro, wuu karkarayaa. Sonkortina waa tan. Bismillah. Waa laisku karkarinaya, waa laisku karkarinaya. Markay isku soo baxbaxdo, isku soo karkarto, tana waa lindhanaan, waa lagu tuujinaya. Lindhanaanteeda waa nadiif, waa soo tuujiyay, saana lagu odhanaya. Marka hadhow korka markaad kaga shubto, wuxuu soo baxayaa dhandhanaan macaan buu kusoo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican baa loogu sameynayaa. Laba xabad ku samayn kartaa, hal xabad ku samayn kartaa. Subagaan ama saliidda anigu waan ka yareeyey. Haddaad ku badiso waad heli kartaa, adaa iskale choicekaaga. Haddii kalena waad ka yareyn kartaa. Aniga markaa idin tusayay subag badan kuma sameyn, saliid badan kuma sameyn. Haddaa ku samaysid subag badan, yani waxay soo baxaysaa wax fiican oo aad u qurux badan. Haddaa subaga ka yaraysid way qurux badan tahay, laakiin in yar waxay moodaa inay dildilaacdo, qarqarax ku jiro, yar dildilaacday camal. Marka waxa weeyaan sonkorta waxaa laga yareeyey subaga iyo saliidda. Haddaa rabti waxaa ku samayn kartaa koob subaga iyo koob saliid baa dadka qaar ku sameeya, laakiin anigu waxay godha wax yar baan ka dhigaa. Biyahana waad ujeedaan, waan isku shubay, way karkarayaan. Markay xoog u karkaraan karkaraan, way soo yaraanayaan, xumbo badan bay keenayaan. Intayna gaadhin inay fadhiisato oo biyuhu ku yaro fiican yihiin ayaa laga soo bixiyaa. Markaad kasoo bixisidna, insha Allah, korkaad kaga daraysaa, say isku soo baxaysa. Markaa hadhowaad arki doonteen, insha Allah. Hadda waa idin tusaya say soo noqotay. Waa tan, saasay soo noqotay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ready, waa inay kuu casaato weeye. Marka mitelba aniga waa kaas, dabka kaaga dhegi mayso, dabka kuma dhegeyso. Saa daawaha wata uga soo fuqaysa, waad arkaysaan, insha Allah. Korkaan way casaatay, hoostana way casaatay. Saasay ready ku tahay. Hadhow marka lasoo diyaariya laydin tusayaa, laakiin saasay diyaar ku tahay hadda, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa taasa, insha Allah. Saliidana dabkay u saaran tahay, yani waxaa dabka u saaran sonkorta. Halmeen hadal kuma jiro, raalli ka ahaada, insha Allah. Bes khalaas, sonkortu markay soo bislaato, sidana korka loogu shushubaya, waa lagu biyeynayaa. Bes waa cabaar bay ku jiraysaa, way isku yara dhegaysaa. Khalaas, miiska saaraysaa asxaabtaada, casuumadahaaga, meel haddaad tegaysid oo maaragtay qof aad kusoo salaamaysid, waa kaasa. Waa cunto fiican oo maasha Allah macmacaan kaala raga waaye. Waatana waa lasoo dhameeyey, saana diyaar ku tahay, insha Allah. Asxaabteena la socod wanaagsan, subscribe, share iyo like iyo comment, insha Allah. Meel kastaad joogtaan Soomaali weyn, waad mahadsantihiin. Waxaa idinkaga tegaynaa asalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaasa, saasa looga soo tuuray. Waa easy, waa macaan, maasha Allah. Asxaabta kusoo dhaweeya, asxaabta kusoo dhaweeya videogan, maasha Allah, waa qurux weeye. Asxaabtaada iyo magaranaysaa, casumad haddaa qabto, familiga haddaad sameynayso, tableka saarisid, waa kaasa. Subscribe, share iyo like iyo comment, insha Allah.